Jaaliyadda Soomaali Bantu oo ka dhaqan dalka Maraykanka ayaa may qaban qaabayeen xaflad si heer sare lin agaasimi xafladaasoo iska kooyan mas'uuliyiinka kala socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xafladaasoo ha agaasimeen Cabdicasiis Nuur Bilaal oo ay gadoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne Support, Faadumo Cabdiqaadir Weheliye oo eta gadoomiye ku-xigeenka, iyoona baaq indiren dhammaan bulshada ka nool dalka iyo dibadda iyo iska dayaan inay caawiyaan dadka Soomaali Bantuuda oo ka nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Sanadkii la dhaafay gebagabadiis iyo dhammaan saddexda xero ka nool dadka Soomaali Bantuud iyo shir iniskuweerin hay'adaha samafalka UNHCR iyo weliba hay'adaha kale, iyo oo xeryaha qaxootigana liinka digi in caruurtooda si qaldan u isticmaalan, iyoona liin amari inay ka shaqeeyaan sidii caruurtiya kor inka qaad lahayn waxbarashada, inka horseed lahaayeen oona ka ilaali lahaayeen caruurta horumarsho.
Maanta waxaana gubay aan halkan iskugu nimid kuwaan waxbarashadooda. Runtii waa markaan aragno suuqyada markay ku dayacan yihiin ilmahayna ilin baa kusoo horaay oo cunug kale aan arkayno, cunugan yaaba warbaantu waay markii la caloosha wayna horaysaa oo annagana labisanaa meesha taagana. Marka taasaan ka qiiroonay. Intii garab nagu siisay odayaasha intaba waa mahadsan yihiin, haweenka. Runtii waxa weeye kuwaan ninkii wax baro ajir bau ka heli.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan micnaha ka soo shaqeynay aan u shaqeynaa si mutadawacnimo ah dhalinyaro carruurta yar yar ee suuqyada ka adeegaya iyo kuwa micnaha caseyaasha ah, kuwa micnaha suuqa ma taqaannaa dhanka qudaarta lagu xamaashto, intaba micnaha anagoo micnaha u taagan si mutadawacnimo ah, volunteer ah, inaan ugu shaqeyno dhalinyarada. Waayo micnaha ilmahaasi waa carruurteen, waana u waxayna waxaynu u baahan yihiin iyadoon midaasi gunta layskaaga dhigin inaysan waxba qaban karin, inaysan wax qabsan karin. Annaga muhiimaddeena waxay tahay inaan u dadaalno carruurteena si ay noo bedelaan mustaqbalka, ayna u noqdaan kuwo wax qabsada, facooda la qaybtamo. Yaysan noqonin aan leenahay micnaha si dad dibadda jiro oo waxaa jiro carruurta ka warqabin.
Xagar Dheer ahaan communityga roogda in micnaha dayacanyin ciyaalsho, micnaha dadka ama jaaliyadaha kale ama Soomaalida sida annaga mujtamac eed inka liidana, inka dambayna, ilmahayna nadaafadda wasaqa dhafiska dhex jiraan, meelo qashinka laga daadiyaw, sababtoo ah aqoon daro annaga maxay dadkii dibidaha jira walaalaha ina in qurbaha jooga in indho dheeraad ay aan la haadan cayaalkii dayacan oo gadaaliyo iyo haka qabeen, aqoon darana hayta dadkiina tabar hayta qaxootina la roogo in micnaha ayaga lan gargaaro waxqabadsho community aan.
May way dha ilmahayn aad iyo aadaan dayacanyaan. Gabadhiyo subaxii markii ayaga oo iskuulan barto, anagana gabadhaan ayagaan shaqeeyasa. Ilmahayna markii oo may la dhahaay soo ilmahoosho iskuulan baa, anaga ilmahayna baradhadan isbixiyaayan madaga laku goonjeebar oojigii maanta ma imaanin miya, baradhada wax noo soo bixinaay male. Qashan way minisho haddii yaala qashanka micna ilmahayna diiday micna aadaan dayacagna way xagiinaan ka dayacagna mooyaan xaggaayna ma anaga qaxooti way walma haysana masaakina ena moordadas gaalka dhiibiya daysadoon Ilaahay wixiina siiyo. Anaga walba ma haysan. Gabdhahayna ayagaan shaqeeyoyan, aniga ayaga xaarsho dhaqoon hiraabti baabku anagoon dhaqnaba risaaqada ma heloynaba.
Isina meesha isin aan badan tahay hadda wixii aan badan jareer waaye, wixii la kaamaayada inta loo qaxootin jareer waaye kasta nin iyo naag isi xamaali ka ahayn. Waxaasna meeshaani isin oo maskaxdiin waxaas ku dhaadhacsan, wax isku jeedo ama wax isku mowqif ah aaba anu ahayna jareer sidii an jareer una inta ka dhimanay nimayo isinga siisigoona nin dhib dhaama dhib Ilaaha dhaama kara. Wixii hadda ka dambeeya ilmeheen horumar ha gaaran, iskoolka sidii dadka ungumiyo ilmoosha unun eran camal ungumino.
Caruurteena oo qashan qubka roogana in annaga ku reebno, ilmahaana oo roogana baradhooyinka iyo wixii yaanya balowka iyo aruuriyoon in aan ku reebno, insha Allahu tacaala. Sidii maamooyinka hadda sin sii sheegayeen oo kale ka mid eta habrooyinka oo ciyaalka meesha iyo un jey fadeena iskoolki haddii dhaqdhaqmaa unbahoona bes way maarogta ciyaalki dhumeena. Marka ciyaalka sidii un dhumeena, annaga sidii un dhumna, haddii ciyaalkina un dhumoon horta dhibshaleta.
Marka waxaan ugu baaqaa Soomaali Bantu gabdhaheeda meel walba ay joogaan, idinkoo dibadda wax ka filaya, idinkana fahantiina xeradaad degantihiin, cunuga waxbarashadiisa ka fikira, cunuga subxi meel oo aada ogaada, taasoo u sababeynayna hooyooyinka. Ilaa cunuga markuu wax baranayo, hooyada hadday tiraa war iskuulkii ma aadi, war dugsigii ma aadi, cunugaasay wax u baranaya.
Fadayle la dhahaw kasaasana muda fadayle gawayni iyo beero moskari la galay inti dhaloogana waaska la wareega male nin walba dhalooje buug iskoola un furi kasta iskoola un furi.
Marka maysinka aragoyna isin haddii lama kol walsa dhadhaasana doogana dhati ka dhaafaseen. So bilaawasena dhati ka dhaafaseen. Haddii saas la eta afkaana walani kubibitona walaalayaalow raalli aada. Mayay miya ilmaha yaryarka ayatiin kasta ka hooy walan qabada un walbaanin qabatoona.